Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waar maxaa laga leeyahay ciyaartii xalay Marangeska iyo Bayern Munchen baan eegi doonaa. Bellingham oo ilaa hadda yacni lagu kacsan yahay kadib markii xalay uu ku jahwareeray ciyaartii weyneed ee Marangeska, xilli ay Munchen ciyaartoogoodu yacni fariin hawada loo soo mariyo. Ninkii Vinicius Junior ah wuxuu leeyahay xaggaa inoo balana Arberna buudan laisugu booteynaya, goormee laysaga dabagaari doonaa? Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Arsenal inkastoo Champions League ka hartay, weli ciyaaryahan Gunners ka tirsan baa xalay semifinalka Champions League lagu arkay. Yaa waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Premier League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaartooga caawa iyo Champions League iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyno walaalahayna Ilahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley cayaarihii baanu wax ka siinaynaayo, iyadoo semifinalka sidoo kale ay cayaarayaan labada kale, Dortmund iyo PSG. Kolley labadii xalay lugta labaad baa la kala saaraya mooyaane, lugtii xalay waa lagu kala bixi waayey. Marka PSG iyo Dortmundna sikan horey bay ugu soo kulmeen Champions League. PSG labada ciyaaroodba guuldaro kamaanu soo gaarin nimanka Dortmund, xilli PSG ay unbeaten tahay dhammaan 15kii ciyaarood lasoo dhaafay. Weliba waxaad arkaysaa Eindhoven, waryaha Eindhoven Bele waa BS, waa maxaa Borussia Dortmund inaanu laga badin in 10kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay ciyaareen, xilli sidoo kale hal ciyaarood un bay badiyeen, laakiin lixdii jeer ay PSG ka hor yimaadeen. Marka caawa Kylian waa la eegayaayo. Waxaan arkay Rudiger usii fakanayo, dhahaya: "Waar waxaad moodaa Madrid ba inay goor raba finalka joogto baa aad moodeysaa." So waxaad arkaysaa inay leeyihiin baa runtii yaa haddii Mbappe finalka naga hor yimaada camal uu leeyahay, waanu garaacaynaa, hadduu isku dayo inuu iga ordo, orod iyo balaayo la soo gala afkana yaa lugahan ka jibinayaa, wuu leeyahay runtii. Armala joogo yaa. Marka Madrid waxaad leedahayba hadda ka horba waa niman maray Champions League ciyaarayeen oo Roma may la ciyaarayeen, maad arkaysaa. Markaaba waxaa lasii buubsaday Champions League-goodii xigay bay sii qorteen micnaha. Marka nimankan waa la iska daba imaan doonaa kolley. Yaa maalin kasta barorigan yacni waa ma toosnaanayo, maalin balaayo waa dhici kartaa. Xilli saxaafadda Spain ay hadalhayaan Bellingham oo xalay aad yacni u wareersanaa, weliba bandhigiisa u liitay. Tababaraha Ancelotti xataa wuxuu sheegay sababtu ninka u bedelay inuu xalay ninkan dareemo xanuun, weliba habeenkiisii maanu ahayn buur ninka ka yaa uu levelka ugu fiicnaa ku ciyaari lahaa keliya isaga xataa maanu le tiimka dhan baa ay galab galab ahaa wuri ninka kan. Sidoo kale xalay wuxuu Jarmal ka laabtay isagoo aan weligii garaacin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta. Intuu ka hor yimaaday laba jeer baraajuu la galay, toddoba jeerna ninka waa laga badi runtii, xataa wax gool kama dhalin kuwa kaayo. Marka nin banaysta cunugan oo Barcelona isagoo ordaayo weligii goolna kama dhalin Munchen, kamana guuleysan runtii. Waa kaa. Weliba xalay waxaa la arkay isagoo dhibaya ninka isku wadankiina Harry Kane oo yacni Madrid waa kaayo tii xataa Man City ay ka badinayeen. Waad arkaysa ciyaartooyga qaar baa Rudiger iyo qaar baa tilmaamayay halka ma ciyaartooyga Manchester goorada ay geyi doonaan. Tan waad arkaysaa in dhibayaan nimanka ninka Munchen u gamaya penaltiga. Marka ayagu waa iska dad foodo badan baa ka buuxa cido. Marka ninkan markii dambe garsooraha jiid wuxuu meesha ka banay ninkan rigoorada kaa tuurtee, macnaha ciyaar maskaxda inuu la ciyaaru rabay, macnaha uu ninka waaluu rabay. Macnaha ninkaana waa nin sida nin rigooradiisa garansii tahay, intuu rigoor hore ugu qaatay Munchen u dhalinaya buu ahaa. Waa ka marka ninka habeen la iska ilaahay buu ahaayo. Tababaruhu waa cimaamadii, wuxuu yidhi: "War isaga keliya maanu hayn," yiri, ciyaartooyga dhan bay ka jiiftay xalay. Midda kale habeen laakiin waxay u ahayd Vini uu habeenkiisi ahaa xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ilaa hadda lambarku dusha ka wado baa ninkan la shaqeynaya baad leedahay. Yani ninkan waxaad leedahay Cristiano Ronaldo ku dhex jira baad is leedahay runtii. Ya waxaad arkaysaa hadda ka hor iyadoo Bayern Munich gurigeed lagu ciyaaray, Ronaldo ayaa intuu halkaas tegay laba gool kusoo dhaliyay, walow markaas ay soo badiyeen Real Madrid. Kana xalay lambarkaas buu watay isagoo Madrid u ciyaaraya, idolkiisa waa Ronaldo, lambarkiisuu watay, isna halkaasuu laba kusoo dhaliyo. Waa ka weliba Vinicius Junior ayaa ammaan ugu qubayay Kroos. Wuxuu leeyahay waxay ahayd buur hadiyad igaga timaaday Toni Kroos, ya si fiican buu ii siiyey goolkaas si aan u dhaliyay runtii. So waxaad arkaysaa kubadda asoo gacanta lugta ku haya yuu leeyahay: "Xagga aad waryaa Brazil kow, xagga kubadda ka qaado." Yaa xabaaladii oo kale kubadda halkaa loogu dhigay, war ka qaadan xagga kubadda. Waxaanu yidhi iminku ma taqaanaa waa xilligii waxyaabo magic ah aan kusoo bandhigay yuri Bernabeu. Waxaa la joogo xilligii Bernabeu aan mucjiso ku samayn lahayn ayaa la joogo macnaha. Marka nimankan waxa weeyaan dadkan Bernabeu dadka looga cabsisiiyaa waa sax, waa Champions League ayagu boqoradii dhamaa weeyaan, nimanka Champions League ugu badnaa weeyaan. Laakiin Bruno garoonka kasoo gudbay koo dhehaysiin garoonka Bernabeu dhehaysi armaha waana cala abuug maqaarkan. Habeen baa waxaa jira, inkastoo nimankan meesha ay joogaan, yacni mar hadday meesha yimaadaan balaahayaal ay la celin karin oo ay sii soconayaan le unba, laakiin Habeen banooniga waa wareeri karaayo. Marka wuxuu leeyahay waxaa inoo balan buu leeyahay runtii gegada Bernabeu baa noo balan. Ninkan wuxuu leeyahay Bernabeu baa noo balana, ar Bernabudana ya oo laisaga cabsiinayo, goorme laisaga daba imaan doonaa? Waa ka xilli Vinicius Junior seasonkan uu cajaa'ib yahay, 30 gool ayuu kulug leeyahay uu Madrid siiyey. Yacni seasonkan guud ahaan asaga wuxuu dhaliyey runtii 21 gool ayuu dhaliyay runtii, 11 buuna caawiyey. Ya 30 gool ayuu Madrid siinayaa 3 season isku xiga. Marka ninkan oo Ingiriiska soo dhisoysiin, laakiin ninkan oo Brasiliyaanka ah asaga waxa weeyaan meesha micnaa qowsaar le miya, micnaa lo'da le muu raaca, micnaa ninka jibaalka lama lagu falanaa, ninka ma sharxna miya, micnaa mas waxaa wadin meesha ninkan sidii Van Dijk oo kale wadi micnaha. Ya waa idinka maanta dhan ku haya Bellingham, Bellingham, Bellingham. Isaga 21 gool u dhaliyay, kana 21 gool u dhaliyay. Waliba ninkan waa main playerka ugu weyn Champions League kooxda Madrid weeyaan runtii. Ya walaalkiis Neymar hadda kahor Messi u shaqeeyay, Messi Ballon d'Or la siiyay micnaha. Marka Brazil ma lagu xamaashtaa micnaha, yacni jibaalka ma lagu fashtaa? Ninkan hadda Bellingham Ingiriiska, ninkan Ingiriisku ka dhashay, warbaahintooda war badan maanta buunis badan, war waxaa laga gadaa ko galab galab laga gadaa Ingiriis. Marka waxa weeyaa inkastoo ninkan uu fiican yahay Bellingham, laakiin Jody Vini 21 gool si kan haystaa, 11 buuna caawiyey. Marka walle war waa jiri doonaa kolley, waa kaayo taasna. Xilli ninka la yidhahda iska kaftanka badan Thomas Muller xalay la arkay runtii ya inuu leeyahay ciyaartooyga Merengueska waa waraysiga xataa igu dhibayaan oo dhagay usoo taagayaan, so inay ogaadaan bay rabaan tacticskeena ciyaarta xigta ee aan Bernabeu kula ciyaarayno. So waxaa la arkayay Tchouameni oo ciyaaryahan muhiim waa Merengueska yaa wuxuu yacni ninkan oo waraysi laga qaadayo yuu waraysi ka dhex galay. Ninkan oo ninka iska kaftan badan wuxuu yidhi mataqaanaa yaa Tchouameni baa dhegeysanay, wuxuu iga dhegeysanayaa tacticskeeni yuu sii qishaya oo ciyaarta xigtaa wuu qishaya wuri macnaha. Walo Tchouameni ninkii salaamay uu ka tagay, waa nin iska kaftan badan Thomas Muller. Ya waa ka waliba Real Madrid lagama badin cayaarta Tchouameni safkooda ugu soo bilowday seasonkan 30 ciyaarood, 30kii Madrid waa maanu laga badin runtii, waa kuwa dhinacooda dhulka la dhigi waayey. Midda kale xalay waxaa dhankaxay inankii indhayarka ahaa ee Kim Min-jae. Goolkii koowaad isagaa ku qaldanaa Vini, kii labaadna isagaa penalty keenay. Habeen wuxuu habaalay ninka ku adag indhayarko. Waa ka Mujan waxaa ka adag Ancelotti. Berigii Ancelotti Milan joogi jiray iyo maanta Madrid uu joogo, weligii Ancelotti guuldar kama soo gaarin Bayern Munchen. Ya ninka waa haystaa. Weliba Bayern Munchen markay Bayern Munchen ahayd oo Oliver Kahn iyo gool ku jireen, Bibi Inzaghi saas ugu dulqaado madax ugu daraya. Ya xataa Oliver Kahn iyo ay joogeen xataa meesha buuxay, xataa waxa ka qaban waayeen. Michael iyo Black iyo ay joogeen, xataa waxa ka qaban waayeen nimanka Ancelotti. Marka nimankan waa iska haystaayo, taa wataa. Xilli macalinka kooxda Munchen laakiin uu aaminsan yahay Thomas Tuchel ciyaarta lugta labaad bur waa 50-50, macnaa fursadda ciyaarta aanu haysano waa 50-50 bur rajada. Marka Madrid intaan tagno gurigeeda yaanu ku badinaynaa, Wembleyna iska xaadirina wuri macnaha. Madrid maxaa la yidhahdaa, Bernabeu maxaa la yidhahdaa, uu taagaya ninka ka. Waa ka xilli uu la weydiiyey, waxaa tiri baa la yidhi Gnabry baa caawa gool dhalinaya, Gnabry gool ma dhalina, maxaa dhacay? Ninkan wuxuu yidhi hal qayb buu ciyaaray, ya hal qayb buu ciyaaray, wuu dhalin doonaa qaybta labaad markuu ku ciyaaro leeyahay Bernabeu. Soo marka waxaan iri wuri ninkan ciyaar kaamil markuu ciyaaro buu gool ka dhalinaya Madrid. Caawa hal qayb leen keenay soo maahan, still qayb u dahan buru macnaha Bernabeu ku dhalinaya buu leeyahay runtii. Waa ka xilli sidoo kale xalay ciyaarta laga soo cadaamadeeyey Modric. Intaan Modric ciyaarta soo galin, ninka ugu da'da weynaa garoonka ku jira mataqaanaa Manuel Neuer buu ahaa, laakiin markii Modric la keenay wuxuu ahaa isna ciyaaryahan kale oo weyn. Waxaana Modric uu noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee Madrid Champions League u ciyaaro buu noqday, isagoo jira 38 sano 234 maalmood, isagoo ka sarmaray Frank Busquets. Yaa wuu ka saramaray runtii oo rikoorkiisiyo waa ka. Calaa ayi xaal, ciyaarihii ugu weynaa ee ka dhacay semifinalka ama guuldarooyinka ugu weynaa semifinalka Champions League waxay ahayn markii Munchen Barca ku garaacday 4-0, markii Real Madrid ay 4 ku garaacday Munchen, markii Liverpool ay Barca ku garaacday 4-0, iyo markay Man City Real Madrid 4 ku garaacday. Waa semifinalkii ugu weynaa ama ugu guuldarooyinka weynaa ee ka dhacay Champions League weeyaan. Xalay midaas baa la filayay, manu dhicin oo bareejo baa la galay, laakiin hal ciyaar in semifinal laga dhaliyo goolasha ugu badan waxaa sameeyey Robert Lewandowski, ninka Barca todobaadkan hadriga u dhaliyay runtii, waa markuusna Madrid uu ka dhaliyay iyo habeenkii uu saa ku dhahay isagoo Borussia Dortmund ah. Marka hal ciyaar oo semifinal goolasha ugu badnaa in laga dhalina ninkaaba haysto, taa wataa. Inkastoo Arsenal ay Champions League ka hartay, taageerayaashu ku mahadsan waxay leeyihiin yaa ugu yaraan hal ciyaaryahan Arsenal baa xal semifinalka Champions League weli sii joogay. Walow Arsenal Champions League laga cirib tiray oo ay waqti dheer doonayeen in semifinalka gaaraan, haddana waxay leeyihiin ciddii ugu yaraan hal ciyaaryahan iyagu ka tirsan baa semifinal ku dambeeya Champions League. Macnuhu iyagoo ku mahadsanaya waxay leeyihiin garsoorka ciyaarka uu u eg toosaad ya. Marka waxay leeyihiin ugu yaraan hal ciyaaryahan Arsenal baa xalay semifinalka Champions League dhex wareegayo. Ya Turpin waa isaga garsoorka ninka u ege, xataa wuxuu maamulayay ciyaartii Porto.
Marka habeen kasta waxaa leeyahay Porto waa loo cumamaday, Arsenal waa loo cumamaday, waa la sii daynayaayo, sababtoo garsooruhuba walaalkii weeyaan camal baa leeyahay Tosad. Marka ninkan asaga wax weeyaan tan iyo 2010-ka FIFA ayuu kamid yahay. Waxaanu maamulay uu maamulay finalkii Champions League Real Madrid iyo Liverpool buu maamulay. Marka habeen waxay ahayd bis u garsooraha yaa inkastoo ciyaartooy iska celinayay, haddana penalty buu labada dhinac kala siiyo. Taasuna waa taa xilli Oliver kadib markii toddobaadkan Declan Rice gool uu qalad bareer galay, uu qof haraantiyey, rigooro aanu dhigin, uu isboboojiyey, VAR laga soo wacay. Oo miyaytan ka dhigan tahay toddobaadka soo socda inaan Premier League yani loo dhiibayn garsoornimadiis kadib khaladkaa uu galay? Waa sax, toddobaadka soo socda Premier League looma dhiibayo, qaybta VAR-ka loo dhiibaya. Oo miyay tahay xukun ku dhacay ninka? Maya. Ninkan wuxuu qabanayaa cayaarta Europa League, waa Conference League semifinalka u dhexeeya Fiorentina iyo Club Brugge buu qabanaya. Hadda ninkan dhan Ingiriiska weyn Champions League looga wac ma jeedo, Conference League waxaas loo dhiibo macnaha. Ninkan marka waxaa leeyahay, laakiin saas tahay khalad buu galay isbuuci lasoo dhaafay runtii, khalad bareer ah oo nin la haraantiyey buu ka meermeeray in rigooro dhigo macnaha. Asaga marka VAR marka roo ku raaci jiray wax walba, wuxuu yidhi maanta maya, kaali indhaha ku arag la yidhahday, kaali indhaha adile ku fiiri yaa waxaan diidoys macnaha maareeday kaaga dhici meesha. Maalin Doku rigooro yani uu sii kari waayay baa la yidhi Liverpool markuu Doku nin Alistair laaday. Marka ninkan laga badbadiyay Ingiriiska ee ciyaartooyga ay ka nasalayeen ku kibraya yaa waxaa leeyahay toddobaadkan wax ciyaar looma dhiibaya. Isbuuc soo socda markuu ciyaarta kasoo waa daalanaanaya tabarayto, marka caawiyu ka noqonaya baa yani garso qaybta VAR-ku fariisinaya baa leeyahay. Waa ka xilli Webb oo ah madaxa garsoorayaasha Premier League uu qiray in Nottingham Forest ugu yaraan saddexdii rigoor laga diiday, ugu yaraan rigoor kamid ay heli lahaayeen. Marka Premier League khadaadkiisa waa kaayo way qiranayaan. Xilli maalin weyd hadalkii Maxamed Saalax uu yiri dad badan ay ka yaab, yani uu yani Klopp ku yiri dad badan ay raadinayeen, laakiin qolyaha ku takhasusay bishimaha dadka haddii meel yar ka hadlayaan, dad waxaa jiro yaa oo soo qabanaya waxay labada qof ku hadlayaan. Waxaan ka baqaya dad badan Soomaali yaa Soomaali loogu waxaan ka baqaya dad badan oo macnaa meelahaas dadka ku gagamaya la yiraahdo war dadkaas maxay yiraahdeen oo lacag lagu bixi la yiraahdo war dadka bishimaha ku takhasusay, xanta afka ku takhasusay, waxaan ka baqaya adduunka in laga waxaan ka baqaya Soomaali loogu keen yiraahdo waa arrinkaa ninka maxay sheegayeen yaa oo la iska damiyo war adduunka waa horumaray maanta. Marka dad bishimaha ku takhasusay ayaa loo wacay, waxaa la weydiiyey war muxuu Saalax la riimayay uu ku yiri tababaraha. Soo Maxamed Saalax waxaa soo gacanta walbinaya dhahay baa la arkayay. Marka wax weyn kuma dhihin ninka, wuxuu ku yiri baa le runtii yaa anigu maxaan samayn karaa yaa waxbaana ma samayn karo, macnaha saacadan igelinaysa macnaha ciyaartoy, macnaha ani maxaan ka bedeli karaa Klopp adiga iga daba haysaa wuri, macnaha waxaan ka bedeli karaa malaha, macnaha meeshan saacadan ay soo kicinaysaa wuri. Macnaha wax weeyaan yani ninkan xilli dambe uu bedel ku yimaaday, moogtahay waa ninka sikan siiyey 4 gool 41 ciyaarood walow la eedeynayo, haddana waa ninka bandhig fiican haysta. Waa ka Munchen still iyadoo macalinkeeda kale uu joogo semifinalka yay sii niijibinayaanoo waxay markasta caddeynayaan tababare xiga ay ku dhow yihiin oo ah Ralf. War ma Ralfkii Manchester galab galabka ama lidka Munchen lidka celilaayahay wale Alonso sanadkan 11 sano horyaal la'aan horyaalka iska daldalanayseen idinka qaaday, haddana waa idinku celinaya kolley. Kan Manchester ayuu wareeriyey bootaalo weeyaan, waa ninka laga badbadiyo. Waxaa leeyahay professorkii maad hadda rabtaan oo Manchester sheeg sheegi jireen ee dhulka la galay. Marka waxay leeyihiin Bayern Munchen oo wararku ay sheegayaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay wadal fiican meel fiican u marayaan ninka la yiraahdo Ralf. Marka Tuchel mar hore loo sheegay mugta inuu baxay, layskuma hayo taa waa taa. Xilli sidoo kale directorka Bayern Munchen uu beeniyey wararka sheegaya Madrid in dalab ay usoo dirtay Alphonso Davies, yaa warka weli dalab kamaan helin buu leeyahay runtii. Waa ka Amrabat waxaa leeyahay Manchester buu ka tagayaa, Fiorentina buu ku laabanayaa, kooxaha doondoonay buu dhageysanayaa. Barcelona baa xataa January door doonaysa inuu Manchester dooran. Taasuna waa tayo. Robert Lewandowski ayaa sheegay in labada ciyaaryahan si kan ugu khatarta badan kubadda cagta hadday Ballon d'Or timaadana la siin karay tahay Bellingham iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Vinicius Junior. Waa labada ciyaaryahan hadda ugu fiican koonku leeyahay runtii. Waa ninka Ballon d'Orku ugu cadcadaa 2020-kii, laakiin aan la bixin, tii ku xigtayna laga siiyey Messi. Lewandowski waa tuu aad ugu murugooday midaayo. Marka 2020-kii Ballon d'Orku waxaan loo bixin COVID-19 uu jiray, shuruudaha marka ciyaaryahanka uu ku buuxin karay inuu Ballon d'Or ugu qalmo ma la buuxin karin. Waa ninka siisaka Madrid u dhalay 21 gool Bellingham buu leeyahay, waa mid kamid ah ragga ugu fiican waqtigan banooniga ee sanadkan abaalmarintu heli kara, iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Ya marka ninkan seasonkii 2020-kii abaalmarinta aan la bixin 55 gool buu dhalay 47 ciyaarood, saddex league koob ayuu Munchen la qaaday oo ay ku Champions League iyo Pokalka iyo xataa uu sii raacday horyaalka iyo UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup. Haddana saas sanadkaas abaalmarinta loo bixin. Marka kii ku xigayna Messi baa abaalmarinta la siiyey. Marka wuxuu markaas yiraahdaa asaga waxay buru ama tii 2020 haddii laysiin, tii 2021 in laysiibay. Sanadkaas wuxuu la soo kulmay sanad Messi wax laga qaadan karaa sanadkan ba dad badan Van Dijk xitaa adduunka hore Champions League soo qaaday laga qaaday bahashe. Sanadkaana rag dhahaya yaa Haaland dhahaya baa laga qaaday. Marka xilli Messi ku soo aaday sanadka ku xigana. Marka waxa weeyaan ninka Laakiin waxaa markii dambe isagu lagu xalinayay bahalkan kuusane FIFA Best baa loogu cimaamadayo markii xagga lagu soo niijibiyaba yaa oo u niijibay ninkii 2 sano waxaad arkaysa inuu ku guuleysanayay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican FIFA 2021, walow ciyaartoygu ay doorbidaan, laakiin Ballon d'Orku marka Bellingham oo sanadkan la saadaalinayo Ballon d'Orku ninkan uu saadaalinayo iyo rag kale badan iyo warbaahinta Ingiriiska, walow Vini uu meesha ordayo. Waxa uu qabaa McManaman, isna ciyaaryahan hore ahaa, Madrid usoo ciyaari jiray, 108 ciyaar, wuxuu qabaa ninkan inuu ku heer yahay ama uu sameeyey ama uu yeeshay saameynta ay lahaayeen ciyaartoygii Madrid soo joogay, Luis Figo iyo Zidane iyo Ronaldo Fenomeno, saameyntii Madrid ku lahaayeen iyo bandhigii Madrid ku sameeyeen buu ninkan halka ku sameynaya, uu leeyahay runtii. Ya waad arkaysaa Fenomeno asaga 103 gool Madrid u dhaliyay, laba horyaalna la qaaday. Figo xataa laba horyaal buu Madrid la qaaday iyo sidoo kale Champions League. Marka wuxuu leeyahay ninka waa nin aad u halis badan. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.